Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsali allahuma wasalam calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Salaamullahi calaykum dhammaantiin meelaad joogtaanba, waa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan bal waxyaabo yaryar oo soo kordhay oo ku saabsan xaaladda siyaasadda waddanka si guud iyo si gaara Puntland inaan wax yar ka iraahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan bal aragtidaydii aan ka bixiyo meeshii la oran jiray TV-ga Universal, programkii uu sii daayey oo buuqa badan kiciyey. Isagana bal say ila quman tahay inaan waxuun ka iraahdo. Qodobka saddexaadna waa isqabqabsiga siyaasadeed ee si guud dalkana uga jira, si gaarana Puntland uga jira. Kow, waxaan ku hormarayaa Universal. Universal marka koowaad waa dhegeystay programkii Cagma Dhige. Programkaasi wuxuu ahaa opinion iyo ra'yi, ma ahayn arrin ama information uu mediahu bixiyey ma ahayn. Marka koowaad wuxuu ahaa oo diiradda lagu saaray programka program loogu talagalay, aragti ahaan saan u fahmay, mucaaradnimo, mucaarad lagu yahay Madaxweyne Deni iyo dowladdiisa. Marka wuxuu ahaa, markaad eegtid dhowr qodob, markaad eegtid, wuxuu ahaa opinion buu ahaa. Ma ahayn wax ku fiican wariyanimo iyo media oo general ah, laakiin wuxuu ku fiicnaa in la yidhaahdo opinionkan waxaa iskale ama editorkaa le ama qof hebel baa le ama project caadi ahoo qof keensaday weeye, waxaanu aragtida iyadaanu cabiraynaa. Maxaa yeelay politically bias buu ahaa, one sided buuna ahaa. Therefore ma ahayn program media general inuu ka baxo loogu talagalay ma ahayn oo dadku ay wada daawan karaan. Wuxuusan u ahayn dhowr waxyaabood. Waxyaabaha ay sheegaan dadku ama qofka uu sheego waxaa loo qeybiyaa laba qeybood. Qeyb waxaa la yidhaahdaa, caafimaadka markaan dhigan jirnay baanu isticmaali jirnay, businesskana waa la isticmaalaa. Waxaa jira waxa la yihahda subjective, waxaa kaloo jira waxa la yihahda objective. Objective waxaa la yihahdaa wixii la cabiri karo, wixii aad measure garayn kartid baa la yihahdaa objective. Markaan dhakhtarka ka shaqaynaynay, qofka markaa intaad dhegeysatid sambabadiisa iyo feerihiisa, intaad dhegeysatid aad maqashid neeftiisu say u socoto, wixii aad ka heshid oo ama xanuun ah ama caafimaad ah, subjective waxa weeye objective. Haddaa lab u dirtid oo labkii laga qaado dhiig oo dhiiggii magaranaysa ama saxaro ama kaadi ama candhuuf laga qaado, jawaabta kasoo baxdaa waa objective. Waxaa objective haddii raajo la saaro qofka, yacni wixii la cabiri karo oo lagu cabiri karo tools iyo measurements baa la yiraahdaa, ama qalab lagu cabiri karo oo la qiyaasi karo inta uu yahay baa waxaa la yiraahdaa objective. Subjective waxaa la yihahdaa aragtida qofka oo isaga say la tahay uu go'aan ku gaaro oo uu yiraahdo aniga aragti ahaan arrintaas waxaan arkayaa inay saas tahay. Taasna waxaa la subjective. Videogani wuxuu ahaa most likely subjective buu ahaa. Qof aragtidiisa uu ka qabo Deni iyo dowladnimadiisa ayay ahayd. Qof kasta aragti buu qabi karaa, xaq buuna uleeyahay aragtidiisa. Positive iyo negative ba waa lagu ixtiraamaya as long as uusan cidna personal attack uusan ugu sameyneyn. Markaa eegtid videoga, waxaa ku jiray videoyo kale ama clipyo kale oo lasoo gelgeliyey. Clipyadaasi saddex bay ahaayeen. Saddexdaba waxaa laga soo duubay odayaal mucaarad ku ah Deni iyo dowladdiisa. Arrintaasi waxay tusaysaa inuu ahaa one sided, hal dhinac inuu ahaa. Waxaa jiray video kaloo tiro badan oo kuwaa lidkooda ah oo lagu support garaynayay dowladda iyo madaxweynaha, Kuwa waxba kama ay sheegin. Say sawirka u dhigeen si guud wuxuu u ekaa sawir loogu talagalay in laga muujiyo walwal iyo aragti qalloocan ama xun laga muujiyo siyaasadda Puntland hadda ay ku sugan tahay. Arrintaasina sax ma ahayn. Waxaa kaloo videoga ku jiray arrin mushkilo ah oo runtii aanan garanayn meelay ka timi, waayadaana aan arkayay oo socsocoto social media ku badan. Arrintaas waxay ahayd, waxay ka sheekeeyeen nin dhalinyaro ah oo la yidhahda Asad oo ka ahaan jiray BIS ta ka ahaa gudoom madax ka ahaa, taliyihii ciidamada BIS ta. Mudday ka sheekeynayeen, cabaar dhan bay siiyeen. Arrintaas arrin saxa ma aha. Ninka la yidhaahdo Asad tartankii rag galay oo tiro badan buu ka mid ahaa, waana laga adkaaday. Shacabkuu ka mid yahay, shaqana ma hayo, cidna ma matalo, ciduu hadalkeeda ama codkeeda ku hadlaana ma jirto. Therefore waa nin bini aadam individual private ah wey. Maxaa loogu celceliyey? Ma waxaa la qorsheynayaa maadaama uu ku-xigeen ahaa coup miyaa la qorsheynayaa iyo inqilaab isaga in lagu bedelo Deni? Ma wax noocaasaa la qorsheynayaa? I don't know what it is, laakiin yacni wax saxa ma ahayn. Hadalkiisa meel uu ku socdo lama garan karo. Mis hadduusan isagu lahayn, isagu uusan lahayn clipka oo isagu uusan fangaraysan oo aysan ahayn xayeysiis uu isagu leeyahay, wuxuu ahaa arrin in laga hadlo ama laga sheekeeyo weliba waqti intaa dheer la siiyo, arrin mushkila ah buu ahaa. Haddii loogu dan leeyahay in inqilaab iyo ma garanaysaa iskafal siyaasadeed iyo mucaarad la kiciyana, arrintaasi arrin miisaaman ma ahayn, arrin loo baahnaana ma ahayn, arrin u baahan dalka Soomaaliya meel nabadi ka jirto in dadka la kiciyo oo lagu kiciyo inay dowlad hadday haystaan intay dowladda ridaan ay mid kale doortaan. Arrintaas waa arrin aan qof mas'uul ah oo ma garanaysaa ilaalinaya ama xeerinaya danta iyo bulshada maaragtay wellbeingkeeda wax uu ku dhaqmo maaha. Bulshadu uma baahna dagaal iyo buuq uma baahna. Arrintaas marka iyadana aad baan u dhibsaday, waxay ku saabsanaydna cidima taqaan. Waxaa kaloo ku jiray speculations, waxyaabo la sheegay oo aan la hubin. Speculation waxaa la xanshashaq hadalka, ma garanaysaa, ama kutari kuteen, hadal aan asal lahayn ama meel lahayn loo raaco, laakiin la sheegay oo suuqa yaalla. Arrintaasna projectigii ama programkii wuxuu ku ahaa program asal ahaan iila muuqda inuu negative yahay. Waxyaaba factsa ku jiray marka programka. Facts are facts, hadday fiican yihiin iyo hadday xun yihiinba, facts are facts. Waxaa factska ka mid ahaa issuegii ka dhacay baarlamaanka oo ay ka soo daayeen xildhibaankii madaxweynaha su'aalaha weydiiyey. Qofba aragti buu ka qabaa. Anigu aragti ahaan waxaan qabaa xildhibaanku inuusan madaxweynaha aflagaadana u geysan, caayin dhibaatana u geysan, hadalka uu sheegayna uu ahaa hadal dhinac ah oo negative ah, negative ku ah macnaha aragtida uu ka qabo madaxweynaha oo ay ahayd aragti yacni aragti sideedaba qallafsan oo yacni waxaa jira waxa la yidhaha mucaarad, aragti mucaarad. Mucaaradku markuu ku qiimeynayo, adiguna aad ninka mucaaradaya tahay, fiicnaantaada kama sheekeynayo, wuxuu ka sheekeynayaa waxyaabahaaga xun. Marka wuxuu kaa muujinayaa suurad qallafsan oo aan saxnayn iyo sawir aan fiicnayn buu kaa bixinaya. Marka su'aashu waxay ahayd su'aal adag oo shiddo ah oo laakiin ma aysan ahayn wax aflagaada ah sida suuqa la yaacinayo. Aflagaaday ahayd, wuxuu mudan yahay xataa in la maxkamadeeyo. Yacni waxyaabaha noocaas oo kale ahi base ma leh. Waxay muujinaysaa dulqaadku inuu yar yahay, ay dadku u dulqaadanayaan dadku inay hadlaan oo ay xorriyaddooda ku hadlaan oo ay maskaxdooda ka hadlaan. Waxaa ka mid ahaa factiska ama waxyaabaha runta ah oo dhacdada ah, waxaa ka mid ahaa madaxweynuhu inuu ninkii baarlamaanka su'aasha ka weydiiyey uu ka xanaaqay, baarlamaankan uu ka baxay. Arrintaasi suurad xun bay ahayd oo madaxweynuhu iska bixiyey, loomana baahnayn. Waxaa ka mid ahayd waxyaabaha caddaynta haysta oo la hubo oo la yaqaan, waxaa ka mid ahaa maxkamaddii la geeyey Cawil.
Maxkamadaasi maxkamad khaldan bay ahayd, meelka dhac bay ahayd. Runtii waxay meelka dhac ku ahayd jiritaanka iyo xornimada baarlamaanka, loomana baahnayn. Markii dambena meeshay ku dhammaatay oo ah in lagu kala tegay way fiicnayd. Odayaasha hadlayey oo meelaha kala duwan ka hadlayey oo kulligood ahaa odayaal mucaarad ku ah dowladda oo aada maaragtay u mucaaradaya, oo keligood ay soo daayeen, odayaal kale u jawaabayna aysan soo dayn, waxay tusaysay arrintaasi inay tahay arrin dhinac ah. Waxaa kaloo iyaduna xaqiiqo ah, runtiina anigu aan u arkaa inay aysan cadaalad ahayn, aysan ku ahayn Deni. Dowladdaani honeymoon ma helin. Dowladuhu waxay soo maraan Puntland xilli sanad iyo 2 sano iyo 3 sano iyo midba in uu helo oo aan la mucaarad badan uusan ku kicin, la yihahda bal aan fiirino, time ha la siiyo, waqti ha qaato. Arrintaas anigu waxaan arkaya runtii, anoo wax badan ku dhaliilsan dowladda iyo madaxweynaha, haddana waxaan arkayay inay xaq u leeyihiin in time la siiyo qofka. In lagula degdego, maxaa waxaa u sameyn weyda, maxaa waxaa u sameyn weyda, sax maaha. Qodobkaas marka TV-ga Universal qadiyadiisu ma ahayn qadiyad miidiyaha caadiga ah iyo wararka loogu talagalay inay generalku dhegeystaan, dadka guud ay caamka ah ay dhegeystaan oo magaranaysa ay aas akhbaar u dhegeystaan ma ahayn. Program dhinac ah oo ujeedo gaara leh. Haddii ujeedadaasi ay ahayd waxyeelo iyo in la kiciyo buuqna, arrintaa waa ka digaynaa inaysan Universal wax noocaas oo kalea mar dambe sii dayn. Ay hadday war sii daynayaan iyo xogta xaaladda Puntland markay yidhaahdaan oo ay ka hadlayaan xaaladda Puntland, xaaladda Puntland wax fiican iyo wax xunba way leedahay. Waxa fiicanna waa inay sheegaan, weliba iyada horumariyaan, waxa negativeka oo ay ku haystaanna ay sheegaan. Sidaasaa criticismka loogu talagalay oo niqaash banaaga ama maaragtay rad banaaga la yiraahdo loogu talagalay kaa weye. Intaa waxaan ka leeyahay marka Universal. Qodobka labaad oo aan ka hadlaya waxa weeye mooshinka baarlamaanka dhex ordaya oo laysku hanjabayo, Puntland laysugu hanjabayo, oo qoloba qolada kale ay mooshin rabta inay ka keento oo laysu rag urursanayo. Arrintaasi waa nasiib darro. Arrintaa la joojiyo. Looma baahna khilaaf siyaasadeed, dagaal iyo buuq iyo siyaasad xumo. Intii hore ha ahaato, yaan buuq iyo dagaal la gelin. Anigu saasaan ku talin lahaa. Looma baahna. Waxaa la sheegay in lacag la bixinayo oo rag laysu urursanayo oo magaranaysaa la rabo in guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynuhu ay magaranaysaa la diriro oo lagu diriro, meesha ay noqoto goobta kala reebta ay noqoto golaha xildhibaanadu uu noqdo. Arrintaas sax maaha, arrintaa looma baahna. Waxaan anigu ku talinayaa wixii khaldan ha la xaliyo, hana lagu xaliyo wada hadal iyo wada iyo isu tanaasul. Tanaasul baa loo baahan yahay. Qodobka mooshinka ahi meelka dhac buu wuxuu ku yahay siyaasadda dowladda. Dowladda uma baahna inay recordka u gasho iyo taariikhda ay u gasho inay leedahay inay mooshin iyaga ama lid ku ah ama iyaga u hormuud u ah inuu magaranaysaa dhaco. Waxaan aada uga dayrinayaa, runtiina aanan jeclayn, heshiiska dadka diidan. Aad baan uga dayrinaya. Dad baa isku dayay inay wax heshiisiiyaan, dad baa heshiisku ka socon layahay. Waxaan ku talinayaa arrintaa in laga tanaasulo. Cidna danu ma aha dagaalku, cid uu dan u yahay lama arko. Guddoomiyaha waxaan kula talinayaa inuu hadduu nabad heli karo iyo heshiis uu dowladda iyo madaxweynaha la galo. Personal attack iyo personal weerar iyo in lais ceyrsado iyo qofba qof inuu maaragtay dabada maroojiyo looma baahna. It's not important. Dadkii dhib badan baa haysta, shaqay u baahan yihiin. Hadda laamiyaa burburay baa lalahaa, wadadii dheereyd oo isku xiraysay Boosaaso iyo Gaalkacyo inta udhexaysa ahayd oo Garowa dhankaa ka xigtay, burbur baa laga sheegay, roobab baa da-ay. Dadku waxay u baahan yihin in loo shaqeeyo, uma baahna in idinku aa isku mashquushaan arrintaa. Marka waxaan leeyahay laga koro oo ha kobco dadku. Qodobka saddexaad waa dagaalkan uun socda oo dowladdan u noqday wejiga u noqday. Dowladdaanu way cusub tahay. Dowladdu xilligay dagaal geli lahayd ma joogto. Waxay ku jirtaa dowladdu inay saldhigato, inay horta bal eegto meesha ay timi, inay fadhiisato, waxqabad iyo dadkii say u hanan lahayd maskaxdooda iyo caqligooda iyo qalbigooda Inay ka shaqaysay u baahan tahay. Dowladdu uma baahnaa inay isku taagnaadaan iyada iyo dowladda federaalka ah. Heshiis bay u baahan tahay inay la heshiiso, iyadaana dani ugu jirtaa. Xaqiiqadu waxa weeye, dowladda federaalka ahi kana weyn, kana, ma garanaysaa, xoolo badan, kana xoog badan. Inay iyada la heshiiso baa iyada dani. Baahida haddii la yidhaahdana, waxa qofka u baahan inuu wax helo oo dhaqaale helo oo, ma garanaysaa, uu sumcad fiican helo oo waa Puntland iyo gobolladoo dhan. Iyagaa u baahan inay sumcad helaan ah caalamku ka haysto gobol hebel waa nabad, gobol hebel waa la invest garaysan karaa, xoolaha la gashan karaa, gobol hebel maalgelis buu diyaar u yahay, gobol hebel ma ujeeda. Iyadaa u baahan. Waxaa dhammaanaysa taariikhdii dowladaha loo igmaday ama la siiyey muddadii xilka ay qaban ay hayn lahaayeen baa dhammaanaysa, iyadoo aan waxba la gaarin oo la iscayrsanayo, qofba qof dabada maroojinayo. Arrintaa looma baahna. Arrintaa waxaan ku talinayaa madaxweynaha Puntland iyo dowladdiisu inay iska daayaan dagaalada saddexda ah oo u noqday muraayadda ama u noqday, ma garanaysaa, mishinka u noqday hadda oo biyo kama dhibcaanka ah, oo ilaa inaan saddexdaas dagaal ku guuleysta maahe joojin maayo. Attitude-ka ah ama maaragta aragtida ah, aragti khaldan wey. Aragtida waa ka talinayaa. Siyaasad xumay salka ku haysaa, tala xumay salka ku haysaa. Ciddii ka talisay tala fiican ma samayn, madaxweynaha tala fiican ma aysan siin. Ciddii taladaa keentay madaxweynaha lama talin. Dagaalka federaalku waa looma baahna. Waxaa loo baahanya wada shaqayn si ummaddu ay u hesho service iyo horumar iyo in wax loo qabta ay u hesho. Iyagaa dantoodii isku xiran tahay. Haddii la kala gooyo markaa oo magaranaysa ay kala maqnaadaan, waxaa dhacaysa dadkii inay kala xanibmaan. Waxaa dhacaysa in qoloba qolo meel intay gasho ay dabada la gasho geed, ay qolada kale ka shaqayso dhibaatadeeda iyo waxyeeladeeda ay ka shaqayso. Looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in nabad la kala helo, in wada shaqayn ay dhex marto, in ummadda la caawiyo. Waad arkaysaan, ummadda Soomaaliyeed waa dad walaala ah, mana kala maarmaan. Ama koonfur ha jiro, ama waqooyi ha jiro, ama Puntland ha jiro, ama Jubbaland ha jiro, meeshuu doona ha joogo, sideedaba dadka Soomaaliyeed waa dad walaala ah. Qadiyaddii hadda ka dhacday Beledweyne, wax badan oo waxaad ka barateen sawir ah Soomaalidu say isugu daqnato oo isugu gurmanayso oo ay hal qof u tahay. Hal wadan weeye, waa hal dal, lama kala goyn karo, lama kala jarjari karo, lama kala kaxayn karo, lama kala celcelin karo. Dadku waa dad isleh. Gurmadkii Beledweyne loo gurmaday iyo Hiiraan iyo biyihii fatahaadda oo looga gurmanayay every corner waddanka dhinac kastoo ka mid a looga gurmanayay, waxay kutusaysaa dadku inay dad walaala yihiin oo muslimiina oo Soomaaliya oo, magaranaysaa, isku jinsi iyo isku af iyo isku dhaqan iyo isku diina, aan kala maarmina. Nimanka siyaasiyiinta marka waxaan kula talinaya, khaasatan qolada hadda aan la hadlayo, joojiya khilaafka, joojiya, ha la yareeyo khilaafka. Haddii aan la joojin karin, hala yareeyo. Wixii laga tanaasuli karaa ha laga tanaasulo. Dagaalka labaad oo dowladda, magaranaysa, Madaxweyne Deni ay ku jirto oo isaguna aan loo baahnayn waa dagaalka siyaasadeed ee daakhilka ah. Mar kastoo aad iscayrsanaysaan, mar kastoo idinkoo aad isku mashquushaan, mar kastoo qolob qofba qof dabada haysto, mar kastoo mooshin yaacayo oo baarlamaanku uu noqdo goobta kala reebta uu noqdo, wax idiin hirgelayaa ma jiraan iyo wax idiin shaqaynaya. Sumcaddiina dhulka gelaysa, waddankana idinkaa laydiin magacaabay oo mas-uulka ah. Qofka ku ceeboobaya waa Madaxweyne Deni. Cidda ku ceeboobaysa haddii mooshin meeshaas ka jiro, haddii dagaal ka jiro, haddii khilaaf siyaasadeed oo aan dhammaanayn uu ka jiro, waa Deni marka koowaad. Marka labaad waa ummadda shacabka iyo odayaasha iyo cuqaasha reer Puntland oo lays odhanayo oo raggu ma waysan wax isqabta lahayn oo, ma garanaysaa, ma waysan lahayn wax isqabta. Yani aaway dadkii odayaasha ahaa ee cuqaasha ahaa oo la rabay inay dadkan kala dhex galaan oo ay meel kala saaraan oo la kala fariisiyo, dadka la heshiisiiyo? Maxaa ku dhacay arrintaa? Isweydiin badan baa suuqa ku jirta iyo meel walba. Waxaa loo baahan yahay odayaasha iyo dadka cuqaasha ahi ayaguna inay maqaamkoodii kasoo baxaan oo arrintan la galo, dowladduna ay joojiso dagaalka gudaheeda ah oo laysu habarwacanayo oo laysu raadsanayo, rag laysu urursanayo. Yacni looma baahna. Yaa loserka ah oo qofka ku ceeboobaya ama dhibaatadu ay ku dhacayso? Waa iyo kow waa dowladda, Madaxweynaha Deni Leadershipkiisa dhibaateynaysaa, isaga hogaamintiisii bay waxyeello ku tahay, oo qof aan isaguba dadkii isaga la shaqaynaya oo hoostiisa joogay la heshiin karin. Haddee waagii dhaweyd oo suuraddii uu kaga baxay baarlamaankana waxay muujisay runtii camal xumay muujisay iyo dulqaad yari iyo qof, ma garanaysaa, aan xamili karin haba yaraatee criticism iyo in la mucaarado aan xamili karin sawir ah bay muujisay. Haddii uu sii socdo dagaalkuna waxay muujinaysaa inaan dulqaad jirin haba yaraatee, oo uun weji dagaal uu qofkii leeyahay, loomana baahna. Dagaalka saddexaad oo aan muhiimka ahayn oo dowladda Siciidan ay ku jirto, dad badanna aysan runtii ama aan publicly loo oran ama aan laga warhayn, waa dagaalka wadaadada. Dagaalka wadaadadu wax kale ma aha, waa guul daro. Wadaadada iyo dowladdu hadday diriraan, wadaadadu waa dadka shacabka weeye. Dowladdu hadday shacabkeeda la dirirtana ayadaa lose garaynaysa. Taas xaqiiq weeye. Wadaadada dagaalkooda ha laga saaro meesha. Haddii la diimeeyo siyaasadda, ceeb baa loo tagaa. Taariikh bay leedahay meesha la yiraahdo dagaalada diimeed ee dalka Soomaaliya ilaa 100 sano ka hor faa'iido lagama gaaro, waxay ku dhammaataa un fashal. Dad shacab ah iyo dowladduna ma diriraan. Dadka shacabka iyo dowladdu hadday diriraanna, dowladda yacni burburta oo ku baaba'da. Shacabku way joogayaan, meel la aadimayaan. Wadaadadu shacabka weeye, waddanka si fiican bay u degan yihiin, waxbay ku haystaan, ummadday ka mid yihiin, qiyaadaday ka mid yihiin. Meel kasta oo ummadda bulshadu ay ka dhisan tahay wadaadaha horbooday oo hormuud u ah. Dowladdu inay iyaga isticmaasho oo u kaashato inay ummadda ay hagto oo ajandaheeda ay ka dhaadhiciso bay u baahan tahay. Uma baahna inay iyaga la xiniiftanto, la dagaalanto. Hadalka masaajidaa laga qunuuday ujeedadiisu ma aha balaayaa dhacday oo gacmaha la taago waa la qunuuday oo literally ah ma aha. Waxaa laga yaabaa masaajidadii baa waxaa ka jirta khilaaf iyo cabsi iyo khudbooyinkii oo, ma garanaysaa, laysku dowladdii lagu handadayo ama lagu weerarayo. Wadaadaduna uma baahna weerar iyo dagaal inay galaan iyo khilaaf siyaasadeed, dowladduna uma baahna. Arrintaasna waxaan leeyahay iyadana ha lagu xaliyo miiska, ha lagu xaliyo, ha la joojiyo khilaafaadka, ha la joojiyo, ma garanaysaa, dadka ha loo shaqeeyo, dadka ha loo shaqeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan si guud dadka Soomaaliyeed ula hadlo. Walaalayaal, mucaaradkan tirada badan oo khariban oo aan rajada lahayn oo uu negative-ka ahay faa'iido inooma ah. Waxaa la gaaray xilligii aynu ka sheekayn lahayn ama ka shaqayn lahayn ummaddan Soomaali la yiraahdo sidii inta la isugu keeno hal dowlad ay ulahaan lahayd. Xilligeedii baa la joogaa. Kala qoqobnaantii iyo gobol gobolkii iyo tuula tuuladii wixii markii horeba loo dhisay maamul goboleedyadu waxay ahayd intaa isla degani inay ku kala nabad gasho, maamul Soomaaliyeedoo guudna lagu gaaro. Waxaan aaminsanahay xilligii in la joogee dadka yaan dib loo celin dacaayaadka iyo qabaa'ilka iyo balaayada qabyaaladda iyo waxa la buufinaya. Waad yaabaysaa. Waxaan la yaabaa dhowr qolo baa qabyaalad ku saabsan dowladaha iyo maamulada, khaasatan dowladda federaalka iyo ka jirta Xamar, oo yacni la rabo qabaa'il tiro badan inay qabiil ahaan u nacaan oo ula diriraan, baa meel adag maraysa, oo runtii aan la yaabay sida loo buunbuuninayo oo loo qabiilaynayo. War arrintu saa maaha. Dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed iyo waddan Soomaaliyeed iyo horumar in laga sheekeeyo wey. Waxyaaba aada u tiro badan oo aanan anigu koobi karin ayse ku fiicnaan lahayd liis in laga qoro oo guula ah bay dowladda Soomaaliya ay ka gaartay maamulka ay hayso oo ay kaga fiican tahay kuwii ka horreeyey oo dee xisaab lahayn. Anigu maba xisaabin karaba, aan tiro lahayn. Hal qodobaan anigu ugu jeclahay oo aan aada ugu faanaa: Soomaalinimadii iyo dowladnimadii, wixii dowladda la dhihi jiray dib baa loo hantay. Dadka iyo dalka Soomaaliyeed, dadka aan Soomaalida ahayn oo ajaanibta ah, ha ahaato dowladaha dariska ah iyo ha ahaato caalamku, ixtiraam iyo ictiraaf run ah inaanu nahay dowlad madax bannaan oo dad madax bannaana oo meel degan oo calan leh oo xorriyad leh oo dhul iyo xuduud leh baa laysku waafaqay.
Dib ayay usoo noqotay karaamadii iyo sharaftii Soomaalida magaca la yidhaahdo. Intaas aniga igu filan, igana badan rag badan oo aan la mid ahay. Intaasaana yani lagu taage lagu ta baanu ku taageernaa dowladda. Maro badan baan sheegay, dowladdan hadda Xamar ka jirta oo aniga laftigayga mar badan laygu tiriyo, waxaa laygu yiri, dhowr jeer baa laygu yiri, xalay nin baa igu yiri, xalay aan saaxiiba nahay, "Wax lacagihii ma kuu soo dhacaan? Wax lacagihii dowladdu ma ku siisaa?" Anigu maba ogeynba in aan nin saa u liita ahayoo hadalladaas la ii quuri karo, dowladda inaan u noqon karo babad oo intay lacag igu shubato aan iyadoo hadli karo. Intaa nin iskala weyn baan ahay, ninkaan aqoonow, nin iskala weyn baan ahay. Gaajana ima hayso. Fakri haddeer ii geeya inaan baryootamo ama aan afkayga aan ugu shaqeeyo, warbaahin u noqdo. Facebook aniga waa spacekeygii, anaa iskale. Dowladna male, dowlad gaarihi male, qolo gaara malihi. Waxyaaba aan jeclahay baa jira. Waxyaabaha aan jeclahay waxaa ka mid a principally, waxaa ka mid ah ama maaragtay waxyaabaha ii ah, waxyaabaha hiwaayadda iyo ama hobbyga aan uleeyahay, waxaa ka mid ah dowladnimaan rabaa. Soomaaliya qurbaheedaan muddo joogay, qurbihii waa ku daalay. Dad badan baa ila mid oo qurbaha ku daalay. Dalkii baan rabnaa inuu dego oo dowlad noqdo oo aanu xorriyad helno. Ma ujeedaa? Soomaalidu extreme iyo extreme waxaan ahayn oo udhexeeya ma yaqaaniin. Ninka ma la qabiil baa tahay? Nimankan ma qabiil baa wadaagtaan labada ahoo meesha jooga? Maya. Haddii ay saas tahay oo aadan la qabiil ahayn, hubaal lacag baa lagu siiyaa. Maya, lacagna layma siiyo. Qodobka saddexaad oo maskaxda kusoo degdegaya waxa weeye, oo markiiba lagugu oranayo dadka ku yaqaan weliba, oo markay intay ku weydiiyaan "Lacag miyaad qaadataa?" aad tiraahd "Lacag may, lacag ma qaato." Waxa usoo harayo maskaxda ku haynayaan waa maybe waa naive, nin war haya ma aha, xogogaal buusan ahayn, qiimeyntiisa khaldan, dara dara dara. War waxbaan rabaa, anaa aqaan waxaan rabo. Qofba waxbuu ka rabaa dowladda. Anigu hal wax baan ka rabaa, dowladnimaan rabaa, caalamka in nala ictiraafaan rabaa, in nala xurmeeyaan rabaa, in ammaan nala siiyaan rabaa, inaan markaan sheekeyno aan nala dhihin "Adoo Soomaaliya hadlaya" baan rabaa. Shido kale ay haysataa, shidada ay haysato oo ah, ma garanaysaa, gunnimada Soomaali soo martay 30kii sano lasoo dhaafay in laga baxaan rabaa. Dowladnimaan rabaa. Dowlad baan kusoo koray, waxna kusoo bartay. Xamar oo waxaan joogay aan iskuol aado, oo iskuolka markaan sanadka uu dhamaado, sanadka dambe la aadayo, derbiga lagu soo dejiyo warqad classka inta arday baastay, class walba albaabkiisa lagu dejiyo. Haddaa ku jirtid ardayda baastay, you don't have inaa warqada buuxbuuxisid, uma baahnid. Khalaas, waa imaanaysaa, iskuulka ayaa dhiganaysaa. Waxaan soo maray iyadoo haddaad xanuunsato isbitaalka aadaysid, serviceku ha iska yaraado ama, ma garanaysaa, tabar darnaado, laakiin aad free u tahay inaad takhtar iyo daawaba hesho oo aan lacag cidi ku weydiinayn. Isbitaalka dowladda markaa aadid, caafimaad free ah iyo waxbarasho free ah baan kusoo koray. Waxaan kusoo koray shacab dhan oo, ma garanaysaa, Soomaaliyeed oo cimilo fiican iyo jawi fiican haysta oo kulligood shaqeeya part time. Dowladdu part time bay shaqeyn jirta. Dibadaha markaa nimi baanu ogaanay part time iyo full time wax la yiraha inay jiraan, oo part timeka uu yahay shaqada halfkeed oon la wada shaqeyn. Soomaalida reerkiiba waxaa ka shaqeyn jiray laba qof, saddex qof, hal qof, reerayowga qaarkood 10 qof dad ku dhow baana halkii guriba ku nool. Qofkaasi subaxdiibuu shaqo tagaa, 7 baa la baxaa aroortii, 1 o'clock dadku guriga ka wada qadeeyaan kulli. Qofka ugu liita ugu dambeeya 2 buu imaan jiray. Marka inta la qadeeyo baa la seexdaa, hurdo yar baa la seexdaa oo naaba. Casarka marka la adimo saddexda ah, 3:15 baa la kacaa, banooni baanu ciyaarnaa. Saakaan anagu iskuul aadnay, iskuulka waa soo dhamaynay, waa la qadeeyey, ardayda waa lasoo daayaa duhurkii oo kulli qadaa la yimaadaa guriga. Dadku familiga miis bay inta wada fariistaan wada qadeeyaan. Lagama helo qurbaha family intay miis soo wada fariistaan qadeynaya, ma sahlana, aad bay u adagtaa. Waa inaad ku talagashaa inaad maanta caruurtaada la qadaysid oo aad waqti u qaadataa. Yacni miis baanu fariisanaa, ku wada qadaynaa hal mar, markaasaa nap la qaataa saacad, nus saac, qofba intuu seexan karo. Kadib baa la kacaa, banooni baanu ciyaarnaa.
Baddaan aadnaa, Liido iyo Jasiiro iyo meel, ma garanaysaa, Kaawo iyo Geelaq iyo Hoobaal iyo Fiinta, intaa udhexaysaad maalinba meel ku dabaalanaysaa. Markaad dabaal ka dharagtid oo meel walba aad kusoo dabaalatid baad maqribkii guriga imaanaysaa. Yacni inta la qubaysto oo la labisto oo la shanlaysto baa magaalada la aadaa. Dadka qaar shaleemay aadaan, qaar masaajidaday aadaan oo duruus bay bartaan, qaarba meel bay aadaan. Hadhow baa 9 o'clock, 10 o'clock guriga lagu soo noqdaa. 9, 10 adoo aan cidna ka baqayn oo iska lugeynaya baa gurigaaga imaanaysaa. Tuug intuu ku qabsado wax ku baarbaarta way jirtaa, laakiin baqdina aysan jirin. Dowladnimaa kusoo kornay, wax la heli kara maa. Waxaas hadda aan ka sheekeynayo, bal gaalada uga sheekeeya aad la nooshiin. Dadkiina qurbaha jooga qaracan bay u baktiyeen. Maxaa u dumiseen bay kuleeyihin dowladda part timeka shaqeyso, dadku wada nool yahay oo iskuulku waxbarashada iyo caafimaadkuba ay freega yihiin, maxaa loo burburiyey? Waxaa lagu socday xawaare. Waxay noqon kartaa yacni iimaan la-aanta hadda siyaasadda ka dhex muuqata qayb bay ka ahayd. Iimaan la-aan siyaasadeed baa Soomaali haysata. Ilaa wa ilaa inaan xukunka qabtaan rabaa, for whatever reason xukunka waa inaan qabtaa. Ko haddii aan qaban waayana waa inaan qasaa kan yaalla. Haddii anigu qaban waayo xukunka, waa inaan ku qabsadaa ninka haysta oo aan qasaa. Ninka haystaana wuxuu leeyahay xukunka ka tegi maayo, naftaa igaga dhacaysaan oo dhex taagan. Yacni dad extreme ah baa nahay oo aan la yaabanahay, especially markay timaado tanaasulaad iyo compromise wax la yihahdo. Ingiriiska compromise baa lagu yihahdaa, tanaasul baa lagu yihahdaa af Carabiga, in laysu tanaasulo ama, ma garanaysaa, qofba qofka kale wax u daayo, wax laysu daayo, xisaabtaba kuma jirto. Waxaa loo arkaa ceeb iyo baqdin iyo doqonnimaa loo arkaa, fulaynimaa loo arkaa. Yani war dadku goormay toosayaan? Goorma wax la baranayaa? Iskuullaa la aaday, jaamacadaha laga baxay. Nasiib daro dadkii jaamacadaha bartay in badan oo ka mid ihi waxay la hadal yihiin ninka reer miyiga ah ama ninka aan aqoonta lahayn. Yani waxaa lagu leeyahay markaad siyaasadda iyo aad raaraacyo dadka hadlaya, siyaasi dan leh, dantiisana cid alla cidduu ku tuman karo ugu tumanaya, aan dan ka lahayn dadka, dantoodana aan u jeedin, iyagana aan dan ka lahayn. 40,000, $50,000 baa mooshin lagu bixinaya. Waddankiina dad baa ku baaba'san. Magaaladaas mooshinka halka xildhibaan 50,000 iyo 100,000 la siinayo, dad boqolaal ah ama kumanaan ah baan maalintii qadayn karin. Ma arkaysaa? Yacni qof siyaasiya oo dan leh oo dantiisa cid kasta ugu tumanaya ko, iyo qof qabyaaladiista ah oo aan shaqo kala lahayn oo jaahila oo isaga u ah tuul u ah iyo ma garanaysaa, hubkii uu ku dagaalami lahaa u ah oo uu ku dul soconayo, jaranjaro u ah, uusan ka aana ka daalayn inuu, ma garanaysaa, kaa u shaqeeyo. Qodobka qolo saddexaad ma jirto. Qolada saddexaad waa qolo lala yaaban yahay. Aqoon-yahanka xaggee aaday? Labadaa qolo kala raacay. Ama waa siyaasi dan leh oo siyaasad buu quuldaraynaya, ama isagaa kursi raba, ama inuu mid kursi raba la shaqeeyu rabaayo uu markaa shaqaale u noqdo, ama magaran jeebkay dhaafi laada. Aaway dantii guud? Waddaninimadii aaway? Aaway Soomaalinimadii? Aaway iska daa yeelkiise? Soomaalida waxay ku mahmaahi jirtay "Tol yeelkiisaa dhaqda." Hal tol baynu nahay, maa yeelkiis la dhaho, la iska daayo qofka maaragtay dhibaatada sameeya, khaladka sameeya. Maxaa laysu cayrsanayaa? Goormaa laga baxayaa? Dhalinyaradii baan la hadlayaa, mar walbana idinkaan idinla hadlaa, ujeedadayduna waa idinka. War yaan laydin lugoyn, wallaahi baan qabiil qaran noqonayn. Yaan laydin lugoyn reerka yaga iyo reer hebel. Qaar baa waxay ka naxayaan magaalo Soomaaliyeed meeshay doontaa ku taalle inay wax soo gaaraan ama mucaawino ay hesho ama wax laga soo siiyo adduunka ama waxtar ay hesho. Qaar baa ka naxaya. Maxaa loo siinaya? Xagga maxay u aadaysaa? Haa, xagga muxuu yani saas oo kale. Waxa yaan laydinka dhaadhicin. Qof Soomaaliyeed meel alla meeshuu Soomaali ka joogo, sidaad isugu gurmanayseen haddeer markii dhibaatadu dhacday ama abaaruhu markay dhacaan la isugu gurmado, sidaasoo kale dareenkaas yaan la lumin. Dareen wanaagsan oo walaalnimo ah oo ehelnimo ah baa soo baxay, yaan la lumin. Waxaan rabaa inaan idinka digo mucaaradka macno darrada ah. Waxaan daawanayay oday Soomaaliyaho ka mid a dadkii Beledweyne laga badbaadiyey, laga soo saaray meelaha biyaha laga soo qaaday, oo dowladdu ay caawinaysay, niman askar ah oo ciidamada qaranka ah ay raashin iyo siinayeen iyo ay soo gurayeen dadka oo intay meel fariisiyaan biyo iyo cunto iyo raashin iyo, yacni scene beautiful ah, aragti qurux badan oo dhalinyaro niman ah oo labisan oo tuutihii qaba ay dadkoodii u shaqaynayaan oo ay caawinayaan. Wax weyn weeye oo qiimo badan Odaygu askari horuu ahaa. Markii lasoo qaado nimankii ay meesha keeneen buu iska ooyey. Intuu noqday emotional buu iska ooyey. Markaasu wuxuu yidhi: "Waxaan ka ahaan jiray mid baan ka mid baan ahaa, askartan ka mid ahaan jiray, dowladdaa noo gurmatay, waxbaana la taray." Wuu la qiirooday, wuu la ooyey. Waxaa la soo geliyey Twitterka iyo Facebookyada iyo, yacni, cajaa'ib. Qof walbaa wuxuu u helayaa sabab uu ninkaa wax uga sheego. Ama lacag baa la siiyey, ama waa beentiis is oohin weeye, ama ma garanaysaa, this and that. Yacni, war aaway ummaddii Soomaalinimadii meeday? Odagaas miskiinka ahoo inta la caawiyey, caawimaadii uu ka helay dadkiisa ku faraxsan oo dowladdiisii ku faraxsan oo ammaanaya, waxay u helayaan khasab waa inay dhaliil u helaan. Meel waa in dhaliil looga helaa, lamaba waayi kara dhaliil. Yacni waxaan la yaabay wax alla wixii la sameeyay. Haddii la tukado waxay leeyihiin, "Maxaa loo tukaday?" Haddii la tukan waayo waxay leeyihiin, "Maxaa loo tukan waayo?" Xaggee laydinka aadaa, Soomaaliya? Shabaabow, dhalinyaroy, yaan laydin dagin. Qof dan leh oo kursi doona oo jaranjaro raba inuu kaa dhigto, jaranjaro ha u noqon. Waxa la barto, cilmi ha la kororsado, maskaxda ha la furo. Qofka ufuqiisu waa inuu furan yahay, waa inuu maskaxdiisu ay furan tahay. Waxaan ku khatimayaa qiso yar baan idin xasuusinaya. Nin dhalinyaro ah oo madax ahaa oo tolkii madax u ahaa oo la doortay oo la oran jiray Tufayl ibnu Camar Addawsi radia Allahu canhu, oo saxaabi ahaa. Qisadiisa waxay tahay qiso namuudaj fiicana. Wuxuu yidhi: "Waxaan imi Maka." Marka Maka ay soo gelayaan dadka wufuudda ah oo xajka u socda iyo xaramka iyo inay cimraystaan ama ay xajiyaan, waxaa ka hortegaya niman reer Quraysha. Markaase waxay leeyihiin: "Nin baa jooga shidaysan oo la yihahda Moxamed sala Allahu alayh waali wasalam. Ninkaa iska ilaali, ninkaasi waa saaxir. Hadduu kula hadlo hadalkiisa waa kugu duufsanaya, khalaas, iskama celin kartid. Markaasaa waxaad kala tegaysaa oo meesha kala baxaysaa aragti ah, yacni inaad adiga naagtaadii diriirtaan, adiga aabbaha inaad diriirtaan, adiga walaalkaa inaad diriirtaan, bulshadii ishaysatay iyo reerkiibuu burburinayaa, sixir buu wataa, hala hadlin." Markaasa waxaa naloo qeybiyey suuf baa naloo qeybiyey. Suufkii baan dhagaha gashanay. Yacni haddii waxbuu akriyayaa, aad waxa uu akriyaya dhegaysatid, waa sixir, waa ku qaadanaya, adoo raacay baa is arkaysaa. Saasaa laygu yiri. Tufayl marka waa nin caaqil ah oo dhalinyaro ah oo af Carabiga aada u yaqaan oo gabyaa ah oo shaacira oo xikmadaha iyo xikaayaadka iyo, ma garanaysaa, sheekooyinka taariikhiga ah ee tolka iyo Carabta aada u yaqaana. Waa nin dadka u sheekeeya. Waagaasna qofka waxaa lagu dooran jiray karti baa lagu dooran jiray iyo waxqabad, ee laguma dooran jirin, ma garanaysaa, inuu dhaxal ku helo laguma dooran jirin. Waa soo baxay buu yiri. Ninkii baan arkay, meel ii dhow buu joogay, waxbuu akhriyayey. Waa fakeray buu yiri. Waxaa idhi buu yidhi: "Tufaylow, nin weyn baa tahay, qabiilo dhan baad oday u tahay. Ninkaa yarka ah oo dhalinyarada ah oo aan waxba kaa weyneyn hadalkiisa oo af Carabi ah baa haddaad dhegahaagu ay ku dhacaan ka baqaysaa oo aada suuf iyo ku cufaysatay. Arrintaas ima qalanto, imana geydo." Suufkiibu iska bixiyey. Waa dhegaystay buu yidhi. Waxay dhaheen waa shicir waana sixir. Wixii baan dhegaystay, maadaama aan ashcaarta aqaan oo si fiican gabayada u aqaan, gabay maaha wixii, xikaayaadkii aan maqli jiray iyo sheekooyinkiina ma aha lasoo rari jiray. Saddex, sixirkii iyo hamhamtiisiina ma aha buu yidhi, oo waan aqaanay kuwa markay xisirayaan bay yidhahdaan oo waxbay akhriyaan oo wixii akhriyi jireenna maaha, waxaan wax kale weeye baa ii soo baxday buu yidhi. Waa dhegaystay, waa dhegaystay. Markaan aada u dhegaystay waxaa ii soo baxday buu yidhi Rabbulciza inuu ila hadlaayo. Xaggee sheekadaas marka aan ka qaatay oo ka rabaa inaad ka qaadataan? Maxalu shaahidkaygu waxa weeye, meesha aan rabo sheekada inaan ka daliishado, inaad dhagaha suuf gashatid. Qof walboo ciddiina abaa dhagaha suuf ugu jiraaye, looma baahna. Just because dadkao dhan baa suufka qaatay, aniguna dadkan ka mid ahay, anigu ma xoroobi karo, keligey kama leexan karo. Dad baa aada waxay ii weydiiyaan: "Maxaa kaa khaldan? Reeraha iyagii dhankaasay joogaan, aniguna dhankii ma joogo, maxaa kaa khaldan?" Reeraha iyagu waxay ka mid yihiin dadka la recruit garaynayo. Waxbaan idiin sheegayaa. 30 sano ka hor baan goostay inaan Ilaahay iyo diintiisa iyo waxa saxda a raaco. 30 sano ka hor baa laygaga saaray tolka. Raac tolka, soo raac.
Anoo wadaada ilaa wa ilaa tolka raac, dagaaladii qabiilka gal. Sheekooyin badan baan ka hayaa dagaaladii qabiilka. Ma gelaayo markaan idhina waxaa laygu xukumay in tolka layga saaro. Nin yar baan ahaa. Marka laleeyahay tol la-aan baa tahay, cid kuu ooyeysaa ma jirto hadday balaayo kugu dhacdo maanta. Go-aankaas anaa qaatay. Principles wax la yidhahdaan leeyahay, aragtiyaan leeyahay, mawaaqif baan leeyahay, meelo aan istaagaa jira oo aanan cidna uga dan, yani aanan uga leexleexan. Waa kaa hor imaanaysa ama waa ku raacaysaa. Cid aniga ii haysa qadarta oo qalinka ii haysaa ma jirtoon Allah ahayn subxaanahu wa tacaala. Aragtidaasaan wax ku waxbaan bartay. Iskuul baa la ii diray, subax walbaan iskuul aadi jiray. Berimadii waxaan ka bilaabay iskuul Vintona October, suguntadii qeybteedna isagaan ka dhigtay. Markii iskuul khasabkaa la iisoo wareejiyey Xamar Jajab baan ku dhamaystay dugsiga hoose dhexe. Banaadir sarena waa ka baxay. Kadibna American imi wax ku bartay oo jaamacada kaga baxay oo ilaa magister ku qaatay. Waxaase ma ka kacba? Ma khasaara? Ilaa masterate inaan iskuul aaday, intaas oo kun oo maalmood aan iskuul aaday, ma ka kacba? Intaasoo sanaan diin baranayay oo kutub iyo akhrisanaya axaadiis, waxaasi ma ka kacba? Ma xoolaan ahay? Ma tolkay baan iska dabagalaa khalad iyo saxba sida caadiga ah oo hadda jirta? Yani waxyaaba ceebaa jira. War kora shabaabow, ka kora. Waxaan yacni odayaal qabiil oo reer hebel maxayna ka damceen, yacni 1000 sanay jirtaa, kuma uma qalantid inaad qayb ka ahaatid. It's disgusting. Wax la hel, wax maaragtay laysu quuri kara maaha. Reerka iyagu xaggaasay mareen, waa iskaga khasbanahay. May, kuma khasbani. Reerka iyagu hadday saxnaana saxda ay raacaan oo waddada toosan raacaanna ka mid baanahay. Hadday khaldamaan oo ay qalloocsamaanna shughul kuma lihi. Soo ma arkaysid? Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu mowqif leeyahay oo isagu uu aragti leeyahay, aragtidiisana uu ku saleeyo xaqaa'iqda iyo saxda iyo waxaa jiro runta ah, ee uusan been ku noolayn, yani uusan qabyaalad ku noolayn. Qabyaaladda Nebigu muxuu ka yidhi sal lla ly slam? Dacuuha fa inaha muntina, waa qurun urayuu yiri, iskaga taga. Aaway diintiini? Aaw wixii laydin soo barayay? Iskuulka markaa aadaan waxaa laydin baray qofka waxaad la jeclaataa waxaad naftaada la jeceshahay. Qofka waxaad ku qiimaysaa qofnimadiisa. Dadkiina dibadaha ku nool oo systemka horumarka ah arkay, see u aqbashaan inaad inta kala qaybsataan aad reer hebel iyo reer hebel khaanadahooda kala gashaan? See u aqbashaan? Maxaa idinka khaldan? Dowladdaada iyo gobolkaaga iyo odagaaga iyo familigaaga wixii wanaagsan baad ku caawinaysaa, kalana shaqaynaysaa, waad la talinaysaa, waxbaad taraysaa, waad la shaqaynaysaa, waqti baad gelinaysaa, waddada fiican oo toosan inay ku dhacaan baad ku taageeraysaa. Hadday ka leexdaan waad ka haraysaa. War ka jooga, war ka jooga. Macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Waad waaninaysaa. Maxaa u waaninaysaa? Waid qaalat ummatun lima taciduuna qawman illahu muhlikuhum aw mucadibhum cadaaban shadiida qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Maxaa u waaninaysaan oo idinka galay dadkaan raba inay lugo-aan oo halaagsamaan oo Ilaahay la diriraan? Maxaa idinka galay oo isugu daalinaysaan? Markii lagu yiri nimankii Yuhuudda ahaa godka qotay oo sabtida yiri, inta la yiri sabtida ma kalluumaysan kartaan, yiri sabtida godad intay qodeen kalluunku sabtida ha ku dhaco. Ilaahayna ku imtixaamay, sabtiduu kalluunku imaanaya isagoo yaacaya. Id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuracan wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim. Maalinta aan sabtida ahayn kalluunku imaan mayo, maalinta sabtidaana isagoo isdaba yaacayuu imaanaya. Maalintaasay marka intay godad u qodaan oo taraab geliyaan bay Axadda guranayaan oo Ilaahay bay rabaan inay khiyaameeyaan oo xeeladaystaan. Qolaa marka waxay tihi: Ilaahay ma khiyaami kartaane, Ilaahay ka cabsadayaan laydin cadaabina, kalluunkan sabtidii baa qabateene ha cuninina, iska daaya. Markaasaa qolo kale waxay yidhaahdeen oo iyaguna dad fiicana laakiin aan fahamsanayn dacwada iyo xooggeeda iyo aragtida dadka in la wacyigeliyo xooggeeda iyo quwadda ay leedahay aan magaraysa qiimayn karin baa waxay yidhahdeen: maxaa u waaninaysaan dadkaan? Inay halaagsanaan bay rabaan, ma iska daysaan? Markaasa waxay dhaheen: macdiratan ilaa rabbikum. Ilaahay inuu macdirana siiyo, cudurdaar barrina siiyo oo yidhahdo qoladaana way hadleen, walacallahum yattaquun, inay iyagu wax maqlaanna ay suurtagal tahay. Labadaa qodob dartood baan u waaninaynaa. Marka qofka waxaa la rabaa tolkiis haddii ay khaldamaan inuusan la khaldamin. Waxaa khalada masalada waayadan soo baxday oo la yidhahdo Fiqi bahdii kama janna tago, oo runtii wadaado badan ku cad. Wadaado badan baa qabyaaladda aada u dhex galay oo shacabkii ku milmay, oo intaasoo masaajid khaasatan qurbaha yaa waxaa laysku haystaa qabiil laysku haystaa, wadaadana centerka ka ah. Musiibo wey. Dadkii dadka kala badbaadin lahaa, kanaa saxan iyo kanaa khaldan dhihi lahaa, kuma dhacaan inay yidhahdaan kanaa saxan iyo kanaa khaldan.
Ninkaanaan la jiraabaa baa meesha u taalla, because isku reer baa nahay. Yani dadkii quality-ga lahaa oo wax bartay oo ama diin bartay ama maadi bartay ama labadaba bartay oo la rabay dadka inay inqaadiyaan oo badbaadiyaan, dadkay ka mid yihiin, shacabkay ka mid yihiin. Maxaa seeba halkee wax ka khaldan yihiin? Laba extreme meelaan ahayn oo dhexdhexaadana ma jirto. Khayrul umuuri awsatuha Soomaaliya kama jirto. Ama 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 wey, my way or the highway ma leh. Ama aniga waddadaydaa la maraya iyo saan raba aragtideeda la qaadanaya, ama meelba la aadimayo, waa lagu kala tegaya. Arrintaasi sax maaha. Shabaabka iyo dhalinyarada marka waxaan kula talinayaa, cilmiga iyo duruusta aad qaadanaysaan thaqaafa ka thaqaafa ha u qaadanina. Yacni inaan ogahay oo aan akhriyey, waa akhriyey, waa ogahay ha u qaadanina. Isbeddel inaad idinku hormuud kaga noqotaan u qaata, inaad idinku dadka aad waddanka aad maamushaan oo hormuud ka noqotaan u qaata. Waxaad u qaadataan idinkaa mustaqbalka dalka ah. Odayaashaan haddeeray tegayaan, ha nin walbaana boorso wataa iyo sanduuq aan buuxsamayn. Naar baa ka buuxsamaysa, wax kale ka buuxsamayaan. Nin walbaa box buu wataa uu rabo inuu lacag ku aruuriyo, mana dhergaanba. Millions of dollars baa lagu bixinayaa, ma garanaysaa, baa la ururinaya. Goormaa la cunaya? Jamacuu maa akalu. In badan oo kamidi waa ka jiranayaan, waana ka dhimanayaan. In badan oo kamidi naartay ku gelayaan keliya, adduun iyo aakhirana waa ku seegayaane, adduunna ku anfacsan mayaan, aakhirana arki mayaan. Waxaa in badan oo kamid a caruurtaa kaga halaabaysa, in badan oo kamid a dhibaata ku dhac. Yacni dad danle ah oo ujeedo leh, dhalinyaro yaan loo kala qaybsamay. Saaka iskuul wada aadeen, duruus baa laydiin soo wada dhigay, philosophiga iyo insaanka iyo yani waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo. Hal baan ku khatimayaa tusaale. Can you just imagine? Ma sawiri kartaa maskaxdaada intaad soo baxdo subax oo magaalada aad timaado aad degan tahay, inaad ku tiraahday dadka waddanka jooga oo dhan, caalamka dadka ku nool kulligood waa khaldan yihiin, anaa saxan? Fariinta noocaasa inaad gadid oo dadka ka dhaadhicisid oo ay kaa aqbalaan, runtii intee la eg tahay awoodda ay u baahan tahay? Waa awood aada u tiro badan. Runtii wax la qiimeyn kara maaha, lamama sawiri karo. Waali baa lagu qiimeyn karaa. Qof hadduu hadda inta istaaga yirahdo dadka bini aadamka la yiraahdo kulligood waa khaldan yihiin, anaa saxan, ninkii i raacaana saxmaya, ninkii iga haraana waa dhumaya. Fariintaasi fariintii Nebi Maxamed la yimi bay ahayd, sala Allahu alayh waali wasalam. Wuxuu yimi Maka oo 360 ilaah ay dhex yaallaan Kacbada. Markaasu wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah." Bal fariinta intaa la eg cidda gadi karta ayay tahay. Waxay u baahan tahay karti iyo awood aan la qiyaasi karin bay u baahan tahay. Yaa gadi kara fikirka noocaasa? Fikir extreme ah weeye buu Nebi Maxamed la yimi, sala Allahu alayh waali wasalam. Waxa uu ku khatimay hadal uu yidhi: Islaamku wuxuu geli doonaa meeshii habeen iyo maalin ay galaan buu geli doonaa, meel kasta buu tegi doonaa, guri walbuu ka dhici doonaa, aafaaqda adduunku tegi doonaa. Meeshaan kasoo hadlayo baa ka mid ah, waa ciribkii ugu dambeeyey dhulka, dhinaca galbeedka ugu xigay, nooradkana ugu xigay baan joogaa. Islaam baa ka jira, intaasoo masaajid baa ku yaalla, boqolaal kun oo muslimiina baa meel walba oo magaalo ah ku nool. Ma ujeeda? Nebi Maxamed sal alla ly slam 1450 sano ka hor ba, afartan iyo dhowr sano ka hor bay ahayd markuu hadalkaa lahaa. Yacni wallaahi amarkan wuxuu geli doonaa meeshii habeen iyo maalin galaan markuu lahaa, sala Allahu aleyh wasalam. Fikirka uu gadayana muxuu ahaa? Caalamka dadka joogoo dhan diintoodu waa khalad, waana waxba kama jiraan, taydaa saxa. Fikirka noocaasa nin dhalinyaro ah oo 40 sano jira baa u bareeray, dharkana u dhigtay, waana socotay. Wax aadan samayn karin ma jiraane. Intaad subaxdii iskuul isu raacdaan oo aad duruus wada qaadataan, markaad iskuulka ka soo baxdaan ha u kala qaybsaminina tolkiine, idinku tol isu noqda oo idinku walaalooba oo idinku meel iyo fikir intaad samaysataan ku dhaqma oo waddanka ku kaxeeya. Subaxdii iskuul baa la wada aadaa, ninba gurigu ka yimaadaa, laakiin waxaa laysugu yimaadaa in maskaxda la kobciyo, laysuguma yimaado in wakti la lumiyo. Maskaxdii waa inay kobocdaa, waa inay wixii soo galay ay ka faa'iidaysataa, waa inay ficil u rogtaa oo ay ku dhaqantaa wixii ay soo baratay. Waa inay waxay soo baratay waxaa ka mid ah qofka ku qiimee qofnimadiisa, waxaa ka mid ah qofka Ku taageer fiicnaanta, qofka kaga soo horjeenso xumaanta. Yacni intaas miyaa garan weydeen? Intaas waa basic, soo maaha? Waa inta ugu hooseyso asaasiyaadka ah. Intaa miyaa garan weydeen, dhalinyaro? Yaan laydin kala kaxkaxaysan oo qofba meel loo kaxaysane. Waddan Soomaaliyeed oo hal calan leh oo hal madaxweyne leh, that's waxaa ina deeqa. Waxaa lagugu bajinayaa 30 sano ka hor wixii dhacay mawaadan ogeyn? 30 sano ka hor xaggee jirta? Wixii dhacay ma waadan xasuusnayn? Sidii laysu laayay ma waadan garanayn? Ma nimankaasaa la aamini karaa? So haddana sidii oo kale, yacni waxyaabaha aada loo buufinayo oo dadkaan anigu hadda la qabiilka ahay lagu buufinaya kamid taha. Ha reerkii waagii ma waydinaan garanayn? Kuwa kaloo ma garanaysaa? Yacni war subxaan Allah, war waxa ayaan laydiin sheegin. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala u qoray inuu dhintaana waa dhimanaya, qofkii Ilaahay u qoray inuu noolaadana waa noolaanaya. Laakiin adigu ha noqon qof layska wato. Nabigu sal ll ly slam wuxuu yihi: "Laa takun immaca." Dadkaan iska raacaya, dadkaan ka mid ahay. Wa min ana ilaa min guzay, in gawad gawaytu wain ihtadad hiya ihtadaytu. Yani anigu ma waxaan ahay, buu yiri, cid kale mise ghuzayi baan ahay? Reer hebel miyaan ahay mise wax kale? Reer hebel hadday toosaanna waa la toosnahay, reer hebel hadday lumaanna waa la lumaya, naartaan la gelaya. Aragti maaha ku dhisan cilmi ee waa aragti ku dhisan jahli. Dowladnimo waxay ku dhisan tahay cilmi. Yacni waxay u baahan tahay qawaaciddii dowladnimo inaad ka fiirisid, wixii ka khaldanna aad ka saxdid, wixii ka saxanna aad buunbuunisid oo dhammaystirtid oo aadan dumin bay u baahan tahay. Dowladnimo uma baahna in laysugu kala adeego ama lagu kala raaco laba qof oo iyagu danahooda wato shaqaysanayo. Ma hadduu lacagta wax kaa siinaya uu boobayo, maxaase hadduu hadda kaasii ka faa'iidaysaa? Waa xaaraane. Dadkiibaa gaajo u dhimanaya oo haraad u dhimanaya oo qarqoomaya oo baaba'aya. Markaasaa malaayiin dollar loo adeegsanaya, laysu adeegsanaya mooshin iyo hebel ha lagu doorto iyo kan ha lagu soo saaro iyo kaa ha lagu rido iyo baa loo isticmaalaya. Adiguna jeebkaa ku jirtaa. Ha qayladaada lagama fadhihi karo Facebook iyo, ma garanaysaa, social media. Waxaa taageeraysana lama yaqaan, waxaa rabtana lama yaqaan. Waxaan ku talinayaa, dhalinyaroy, ka hara waxa hadda lagu jiro, laguma jiri karo. Idinkaan anigu idinla hadlayaa because idinkaa mustaqbalkii ummadda ah, idinkaa dalkan iska leh, dalkan dantiisa iyo waxyaabaha dhex yaal oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray qeybtaas ama qidcadaas dhulka uu ku abuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan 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 buu inoo ku talagalay, hoostaynayna yaalan, waana ku dul gaajaysannaha, ku rafaadsannahay. Qof Soomaaliya inuu gaajoodo sax maaha. Badda kalluun baa ka buuxa. Wada ciiddaas haddaad saa ugu daadisay digir, beri subax bay soo baxaysaa. Ma ujeedaa? Haddaad saa u daadisay raashin, beri bay soo baxaya. Waa dhul beer iyo xoolihii meel walbay joogaan. Ma garanaysaa maxaa keenay inuu qof gaajoodo? Maamul xumaa jirta. Dhaqanka qiyaadada ama idaareynta iyo maamulka baa Soomaali ka khaldan, oo mar walba waxaa hortaagan qof aan, ma garanaysaa, meel wax u wada aan la garanayn. Yacni marka aynu ka gudubno hadalkii Sheekh Bacadle raxmatullaahi caleyhi: "Nin walbo walaalkaa dad qala, nin walow walaalkaa dad qala haw durbaan tumine." Yacni ahaa hadal weyn buu ahaa. Yacni inaad uun durbaan iska sidato oo hebel baan isagaa saxan, ilaa wa ilaa waa saxan yahay, ilaa wa ilaa. Yani qofka mucaaradkaahi wuxuu helayaa si uu u dhaliilo, ma waayi karo dhaliil, waa khasab inuu helo. Kan mu'ayidka ahi khasab waa inuu helaa wax uu ku taageero. Hal shay baa qofna wuxuu ka muujinayaa inuu yahay bakti aan naf lahayn oo qashina oo aan loo baahnayn, wax wasakha buu kasoo saaraya. Qofna wuxuu ka dhigayaa dahab la aslay oo quruxdiisa ayaabays buu ka dhigaya. Hal wax aragtida wax lagu dhisayay iyo maskaxda qiimeynaysa baa maskax aan caafimaad qabin ah oo bugta. Maskax bugta baa qiimeynaysa, markaasay marna xaga kala dhacaysa, marna xaga kala dhacaysa. Wax dhexdhexaad oo cadaaladi ma jiro. Waxaanu waxna waa ku saxan yahay, waxna waa ku xun yahay lama dhihi karo. Yacni dhalinyarooy, sidaa ha laysu dhaamo. Waxbarashadu iyo cilmigu ha shaqeeyo, maskaxdu ha shaqeyso, caqligu ha shaqeeyo. Yaan garaadka iyo maskaxda laydinkaga ciyaarin. Intaasaan maaragtay insha Allahu ku koobayaa. Waxaan idin rajaynayaa ama Soomaali u rajaynaya, Ilaahay subxaana wa tacaalana u weydiinaya inuu deg deg u hagaajiyo dalkeenna, waddankeeniina mideeyo, qabyaalad iyo maamul qabiileedna aan ka baxno, aynu u gudubno maamul Soomaaliyeed iyo dowladeed. Ummadaha caalamkana waxbay inoo ka baahan yihiin, aan wax la qabsano, waddankeenuna uu horumaro.
Gaajada iyo fakriga iyo rafaadkana aan ka baxno. Sala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.